Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo. Casharkan waa idin muhiim, dhammaantiis muhiim ayuu idin yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa isoo weydiiseen, "Ilfisay, maxaa marsataa? Nala wadaag waxaa marsato." Dhammaan iyo kareemo kale oo cusub, insha Allah, oo gacmiya lugaha ayaa halkaa in kula wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Halkaa ka wada daawada. Laba cashar ayaa halkan ku qaabaa dhigi doonaa biidni Illaahi kariim, waana wada muhiim labada casharba. Midda kale waxaa idiin sheegaa, markasta waxaa leedihiin, "Xageen kaala soo xiriirnaa? Xageen kaala soo xiriirnaa?" Lambarkii qaybta kaleo commentiga waa ku qoray. Casharka aad dhegeysanaysaan naftirkiisa wuu ku dhex jiraa lambarka. Casharka dhegeyso, dhammayso, adaa arki doona lambarka meeshaa ka save garayso. Laakiin wixii adinkoo save garayn casharka bidhaantiisa kore markaa aragtaan, lambarkii aa isoo weydiinaysiin. Lambarka gudaha ayuu ku jiraa, kasoo qorta biidni Illaahi kariim, insha Allahu raxmaan. Intana waa inkugu sheegi doonaa. Lambarkayga waa 0717467272. Waa 0717467272. Sida kale haddaa inkugu sheego, waa 07, waa 17, waa 46, waa 2727. Si kale haddaa inkugu sheegana waa saas, insha Allahu tacaala. Marka halkaas lambarka ayaa inkugu sharaxayay. Maxaa la yiraahdaa, waxaa rabaa halkan inaan inkugu sheego cashar muhiim ah, muhiimu idin yahay. Kareemada dib ayaa inkaga sheegi doonaa. Casharkan muhiimu idin yahay, dhegeysta biidni Illaahi kariim. Waayo haddaan nahay qoysas dhisan ama nin iyo naag isqabo oo kaleeto, markasta yacni way noo fiican tahay, wayna noo wanaagsan tahay inaan deganaan iyo wixii wanaagsan aan adeegsano. In la isu samrana way wanaagsan tahay, in la isu dulqaatana way wanaagsan tahay. Ayaan dhaweyta cashar aan duubay ayaa la isku haystay oon ka hadlaya ragga. Waxaa laygu dhahay, "Nin un, nin un, nin un aa ka sheekeynaysiinaa," laygu dhahay. Nin waxaan uga sheekeynaynaa, hadduuna nin wax jira ahayn ama qiimo lahayn ama agtanada uusa qiimo ka lahayn, Ilaahay subxaana watacaalaaba lab iyo dhadig maba abuuri laheenbo. Hadduuna qiimo lahayn, lab iyo dhadig maba la abuuri lahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala qof walba markuu abuurayay, Allah subxaana watacaala qiimo iyo sharaf iyo karaamuu u yeelay. Alxamdu lilaah. Raggeenna waa raggeenni, waa wiilasheenni, waa walaalaheen. Carbal xaggeen ku kala dhammaanayna, ku kala tegaynaa? Waxaad leedihiin yaan la ixtiraamin, yaan la karaamaynin, yaan la wanaajinin, yaan saan la yeelin baa leedihiin, yaan la qurxinin aa leedihiin. Waa wiilkaadii, waa walaalkaa, waa aabbaha, waa ninkaadii. Bal xaggee ku kala maqnaanaynaa? Bal aan isu sheegna meeshaa ku kala maqnaanayno. Idinkoo raalliya, meeshaa ku kala maqnaanayna bal noo sheega. Idinkaa idiin dhiibna taladaas, maasha Allah. Midda kale waxaa idiin sheegayaa saddex, waa saddex waqti oo waqtiyada ka mida ninkaada hala hadlin. Waa saddex waqti oo waqtiyada ka mida xaajigaada hala hadlin. Haddaadan saddexdaa waqti xaajigaada aadan la hadlin ood ku qiimaysid ood ku qadarisid saddexdaas waqti, waxaa hubaal ah halkaasuu ku saaranayaa madaxa. Saddex waqti oo waqtiyada ka mid a haddaadan ninkaada la hadlin, madaxaa u saarantaa. Waa xilliga uu soo kaco, waa xilliga uu seexanayo oy hurdada hayso, waa xilliga uu shaqada ka yimaado. Saddexdaa waqti ninkaada ha la hadlin, ka gaabso. Dan kasta oo ku hayso gaabso, intaa gaabsan karta isceli. Waayo hurdada dadka way ka caraysiisaa. Markii lasoo kacana waaba la caraysan yaho, waa la gaajaysan yahay, waa xili la baahan yahay, waa xili raba in afka wax loogu qabto. Xilliga shaqada laga imaadana waa xili la daalan yahay oo loo baahan yahay meel lagu nafiso oo lagu neefsado loo baahan yahay. Waayo saddexdaa arrimood haddaad samaysid, madax ayaa tahay. Haddaad saddexdaa arrimood samayso, maasha Allah. Waana in kula talinaya saddexdaas arrimood inaad samaysaan. Waa saddexda ugu muhiimsan nolosha bini-aadanka, nolosha qoyska, nolosha ninkay naagta isqabo, biidni Illaahi kariim. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago bahalkan. Waa wada taqaaniina umalaynayaa. Qofaa aqoonin malaha, waa kanaa. Qofaa aqoonin ma nagu jiraa? Maya. Waa lows, wuu fiican yahay, zaaid u fiican yahay. Weliba haweenka isticmaala, cuna.
Zaaid u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahayna, lambarkayga waa haysatiin, isoo weydiiya, waa idiin sheegayaa. Waayo, sababtay tahay waxyaalo waxaa jira secret ah oon meel walba laga sheegi karin, meel walbana aan lagaga hadli karin ayaa jiro. Waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo alaabtan. Alaabtan waa ujeedaa maho, gacan hadda gacanaa ku sawiran, kan gacan maho, kii lugtana waa kanaa aabe, kii lugtana waa kanaa. Maasha Allah, kareemkan waa original, sidiisana ku imaaday, wax laga bedeli kara ma lahan, sidan buu ku imaaday. Gacmaha la marsadaa iyo lugaha. Wakaa kareemkii, waa kanaa, waa ku shubtay hadda, waa kan, waa cadyaha, ma ujeeda? Wakaa caraf yar oo macaanuu leeyahay, maasha Allah. Isku baabi'ine, yacni qaleel qaleelka dadka dareemaayo, dadka kuleylka dareemaayo, dadka jacjaca dareemaayo, dadka uu jirka qalalaayo, waxaasoo dhan ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Kareemkan zaid uu fiican yahay. Waxaas howlahaas shaqooyinkaas ayaa loo diray oo la dhahay qabo, ma fahante? Kareenkaasna waa idiin keenay. Aniga waxaa isoo weydiiseen, "Ilfisay, maxaa marsataa?" Aniga xilligii markuu iga dhaqmay, maxaa la yiraahdaa, markay iga tirantay haarti, markay iga tirantay, waxaan bilaabay kareemkayga. Aniga kareen kale oo qof bili aadana uu leeyahay wejigayga ma mariyo, wejigayga ma mariyo. Kareen kale oo qof bili aadan leeyahay wejigayga ma mariyo. Way jiraan gabdha abaayooyin oon wax kasoo qaadan jiray, laakiin hadda maya. Intaa kareemadeeda bilaabay idina wax kama soo qaadanin. Inkastoo hadda wejiga uuna biyo ii lahayn, aniga markay haarta iga baxday kareenkayga Iftiin Dumar ayaan isticmaalaa. Marka hore Shifaan isticmaalayay, markaan arkay haarti inay iga dhammaatay, Iftiin Dumar. Wallaahi Iftiin Dumar, wallaahi been ma sheegayo. Alxamdulilaah. Kulley hadda gabdhahaas ayagana waxaan jeclahay inay halkan iga maqlayaan oy commentiga kusoo qoraan. Iftiin Dumar wallaahi dadkii qaatay way kasoo mahad celiyeen, maasha Allah. Kareemkan Iftiin Dumar dadkii qaatay saaid ay igu soo mahad celiyeen. Iftiin Dumarkayga lugihiiya gacmahana, maasha Allah, zaa'ida uga helay. Ani koley waa arki jirteena umaleynaa, midmadow xataa meelaha waa ka qabi jiray. Alxamdulilah, inta aan kareemadeeda bilaabay, laakiin ma qabi, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka maxaa la yirahdaa, Iftiin Dumarka lugihiiya gacmaha iyo Iftiin Dumarkayga wejiga labadaba, maasha Allah. Koley dadkii qaatay unbaa soo sheegi kara waxay yihiin. Maasha Allah, dad wanaagsan ayaa igu xiran aniga. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, waana idin jeclahay. Meel walba ood ku sugantihiin Allaha idin ilaaliyo biidni Illaahi kariim. Kareen markaa marsanaysana si tartiib ee wejigaada u mari, please. Wejiga ha dhihin markaa wax marsanayso, tartiib bambalazeyn adoo sasabaaya camal taasaa loo mariyaa. Tartiib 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 baa lagu xadaa, tartiibaa loogu xadaa, insha Allahu tacaala. Gabadhii abaaye ahayd oo isoo weydiisay waxa aan bishimaha marsado isoo weydiisay, waa idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa casharkan ku xigo inaan inkaga soo dhigo. Roseetana ma isticmaalo, reero roseeta ma ihi, maasha Allah. Midna lowsuu ka samaysan yahay, midna afakaadhuu ka samaysan yahay. Labadan kareem mid waa afakaadho, midna waa lows, maasha Allah. Waa lugaha iyo gacmaha iyo Iftiin Dumar oo wejiga ah, maasha Allah. Iftiin Dumar oo wejiga ah, Iftiin Dumar gacanaa u taagaa idin dhahay, gacan Allaha barakeeyaan dhahay. Maalinta Iftiin Dumar soo saaray maalin waxay ahayd maskax degan lagu soo saaray iyay ahayd. Kolley ma aqaan, maalintaas xaajiga iga farxiyaa umalaynaa maalintaas soo saaray Iftiin Dumar. Maalinkuu xaajigaada kaa farxiyo, waxyaalo badan a qalbigaada kusoo dhacaayo mugtee. Maalinkaas waxyaalo badan a maskaxdaada ka shaqaysiinay oo kusoo dhacaayo, maasha Allah. Abaayooyin badan oo inta iga soo duceeyeen, wallaahi waa idiin mahad celinayaa. Saa iigu soo duceyseen si lamid a inkugu soo duceeyaa. Allaha idin sharfo, Allahana idin karaameeyo. Abaayo Maryan Maraykankay ku nooshahay. Wallaahi abaayo Maryan waxaa ka codsanaa hadday aragto videogan inay commentiga kusoo qorto. Zaaid ay uga soo mahad sheegatay Iftiin Dumar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Muddo ayaan wareeray tiri, muddo ayaan wareersanayay tiri abaayo Maryan. Inay aragtay intaa ka rajeynaa. Abaayo kale ayadana Maryan la dhaho, iyadana inta Ingiriiska joogtaa, inay inta kasoo hadli doontaa rajeynaa biidnillah, ama commentiga ay kusoo qori doonto.
Maasha Allah, iyadana way kasoo maajeegatay. Weliba abaayadaas Iftiin Dumar ee waxay ku dari jirtay barida idaha iyay ku dari jirtay barida idaha. Anaa u dhiibay Iftiin Dumaray gacanta saarane, xig yaroo bariyay soo qabsanay, way ku darsane, way la marsan jirtay abaayadaas. Maasha Allah, aqli fiican, maskax fiican ay ku isticmaashay. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Caafimaada idin rajeynaa iyo barwaaqo.